Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa maanta kulan xogis waraysiya la qaatay guddida arrimaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka warbixiyey waxyaabaha ay wasiirka iyo guddida golaha wakiilada ee difaacu ka wada hadleen guddoomiyaha guddida arrimaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland Bashiir Tukaale.
Horta halkan dee waxaan u fadhinaa shaqo caadi ah oo shaqada mar guddida ama guddiyadu qabtaan ka mid ah, oo ah ansixintii wasiirada cusub. Annaga waxaa lanoo keenay dee wasiirada aanu wada shaqeynta leenahay guddi ahaan waa difaaca iyo arrimaha gudaha. Hadda kulankan waxaa nala fadhiya wasiirka gaashaandhigga mudane Ciise Axmed Yuusuf, oo aanu dee maxaan ku dhahay xog wareysi dee ka weydiinanay xilkiisa, xilka loo magacaabay iyo dee sidii guddida maadaama shaqadooda ay iskhusayso dee wada shaqeyn ka dhexayso, sidii loo wada shaqeyn lahaa dee dalka iyo qarankaba loogu wada adeegi lahaa ayuun baan kulankaygu ahaa wax.
Dhinaca kale waxaa isaguna ka hadlay kulankan uu la qaatay guddida arrimaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Inuu ka dhigo guddigan waa guddiga amniga aan wada shaqeynayo insha Allah iyo joogteyn badan oo dambe naga wada dhexeyn doonta. Haddana isxog wareysi iyo dee isbarasho iyo qaabkii iyo istaraatiijiyadii iyo plankan insha Allah takhtiidkaan u wada shaqeyn lahayn mustaqbalka, iyana insha afkarad iyo tafaahum fiican baana dhex maray. Waqti badan oo insha Allah xiise leh oo dambe oo aanu joogtayno insha Allah, oo dee wasaaraddu waa wasaarad gaashaandhig, rag badan oo khibrad iyo experience xagga ama lena waa ku jiraan guddiga insha Allah inaanu wada shaqeyn joogta ah oo dee ka turjumaysa macnaha baahiyaha iyo agabyada macnaha waxaa hadda qaranku u baahan yahay wixii hadda ka dambeeyay si fiican aanu isula sii jaan qaadno oo dhamaystiro waxa hadda aanu u aragno kole daldaloolo inay jiraan, ama xag siyaasadeed ha noqoto, ama xag tayeen ciidan ha noqoto, ama xag aan sugidda amniga iyo xuduudaha joogteyntooda ha noqoto.
Geesta kalena mar wasiirka gaashaandhigga wax laga weydiiyey dagaal maalintii shalay ka dhex qarxay Puntland iyo Somaliland ayaa waxa uu wasiirku ku gaabsaday.
Taa waxa weeya waa run, saxaafadda iyo wixii xog dowladda afkeeda waxaa ku hadlaya waa qaraar gola wasiir aan ku gaadhnay. Magaca dowladda iyo wixii cod ku baxay waxaa ku hadlaya golaha wasaaradda warfaafinta, wasiir Gurbar Waaqo. Shalayna waa tuu hadlay oo de si fiican oo tafatiran buu uga hadlay. Wax xog oo ku dhiman waxaan malinayaa dee Ciise afkiisa haddaad wax ka raadinaysan mooyaane, taas waa meeshay lahayd buu dhigay wasiirku. Qof macnaha anaa hadlayna looma hadle.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.